Waxaa soo noqdo wanaagsan deedsane. Kulan adagaa maanta dhacay. Manchester City hore usoo kacday top four, Everton qalqiila kaga badiyeen. Cunug dhalinyaraa gool u dhaliyey. Villa iyo Newcastle way ciyaari doonaan, inkastoo weli ciyaartooda aysan dhicin. Top four dagaal adagaa ka jira horyaalka Premier League. Hadda waxa keliya oo laga daawan karo waa top five kaasi ama shanta sare oo Champions League lagu imaanayo, marka laga reebo Liverpool iyo Arsenal ay u badan tahay inay xaqiijiyeen, laakiin kuwan kale shan boos ay isku shan kooxa waxay isku haystaan saddex boos, laba hari doonto. Marka qaabkii City u ciyaarta maanta hadii aynu ka bilowno.
Horta runtii sida ay ku timid pressingka raacitaanka 10-ka daqiiqo u horreysay way ficneed, laakiin wax qalqala ay gelinayeen ma jirto. Kadibna waxaa umalaysaa inay ay degtay City oo kubadaha ay inta badan ay dhuminayeen, oo Gundogan iyo cayaaryahankan Kevin De Bruyne maalmahan uu ku bilaabo, iyo Bernardo geesob u badnaaybo, iyo cayaaryahanka Nico Gonzalez inay kubadaha ay qaqaldayeen, kubadana ay badanna ayna dhisaynin, oo Marmoush hore joogay in kubada la geynin, cabsi badan lagu haynin. Evertonna waa naqaanaa, waa koox gadaal difaaca gasho oo kubada dheer ku dheesho oo xarqan 18-ka kubada ku rido. Taasna dhowr fursadoo aan aad u xoog badnayn ay ku helaan oo koonooyin iyo waxyaalaha set pieceska loo yaqaan ay ku rideen. Laakiin City waxaan isleeyahay weli heerkeedii ma joogin oo lagu yaqiinay inay kubadda hayaan, kubadda si fiican uga dhex bixiyaan, inkastoo difaacooda sidii hore aan dhihi karo oo hadda uu ka fiican yahay, khaasatan Gvardiol sida looga dhigay dhex difaaca ah inuu aad iyo aad dhowr isku day ay Everton isku dayday oo ka badbaadiyey, ka bixiyey. Raacitaankiisa aad aad u fiican yahay. Labada garab laftigooda, wiilkan yar oo O'Reilly sida uu laftigiisa inuu fiican yahay, goolka uu dhaliyey iyo meesha uu ka yimid. Marka goolkaas laftigiisa haddii aan isku dayo wax yar inaan sharaxo, kubadda Doku haystay, dhexda uu dhiibay, geeskaa la dhigay, waxaa gudaha galay marka cayaaryahankan oo Matheus Nunes, hase yeeshee soo naqaa la dhahay. Waxaan qabaa marka waxaas caqligaas inuu Bernardo uu sameeyey inuu soo celiyo, soo naqo, markuu soo naqdana inuu dhahay soco haddana oo agtooda dhigay xariiqin 18-ka geeska uu dhigay. Nunesna si fiican uu sameeyey, xariiqin 18-ka ayadoo dhulka uu soo dhigay. Waxaa yaab kale marka wiilkan yaroo nambarka saddexaad ka dheelaya siduu meeshaas uu ku tegay nambar sagaalaad oo kale oo cagtana uga dhaliyay ayaa aad iyo aad mucjiseed, iyo sida loo dhisay, khaasatan Bernardo uu dhisay. Laakiin sida kale markaa fiiriso, waxaan isleeyahay isbedelka oo City wuxuu ahaa Doku iyo wuxuu ahaa Kovacic. Kovacic runtii nin aad aad u fiican oo dhexda ka dheelo, inkastoo gool labaad oo fiicanna uu dhaliyey, haddana waxaan aad iyo aad ugu ammaanaa kubadda markii la siiyo dadka cayaartooyda kubadda jiida waa asiga oo kala dhex baxa meelaha oo buuqa ka jiro, wuu qabanaa, wuu la sikanaa, meel fiican uu la tagaa, raacitaankiisa waa fiican, kubad jiididiisa. Markii labadoodu yimideen City isbedeshay ee xoog ay la soo baxeen inay cadaadiyaan Everton. Laakiin wixii ka horreeyey waxaan qabaa inay u qalantay labada koox in ay barbardhac ay ku kala baxaan. Cityna runtii waxaan la soconaa kooxdan in muddo macnaha waxaan u malaynaa 2017-kii xilligii Koeman oo macallin ku ahaa ee 4-0 uga adkaadeen kadib waaba waxay ahaayeen Koox oo layska garaaci jiray ahayn.
Ka badin lahaayeen.
Moyesna iyo markii Pep Guardiola laisku fiiriyana waxaa awood badan Pep Guardiola, laakiin Moyes runtii shaqo fiican uu ka qabtaan leeyahay kooxda Everton.
Waa saa u sheegtay Jason, laakiin xoogaa waxaa moodaa in City wax badan oo sanadkan ku cusub waxaa kamid ah kubadaha ka qaldayaan. Waxaa hadda ciyaarta laga sheegi karo waxaa kamid ah in baasaska ay gaabinayeen, kubadda si fudud ay ku dhuminayeen Cumar Marmoush, Gundogan oo aan looga baran, Bernardo, De Bruyne. Laakiin keliya xoogaa waxaa ii muuqday in tacticada wax ka bedela macalinka oo number 2 iyo number 3 nimanka ah ee kubadda markay haystaan dhexda soo galayeen, Bernardo iyo Savinho garbahana ay labada xariiqin ku dhigayeen white-ka ah, taasoo siinaysa De Bruyne iyo Gundogan inay hore u sikadaan. Marka qaabkay usoo dhisayeen qaab fiican u ahaa, laakiin waxaa moodaa waxay lumiyeen waxa loo yaqaano adkeysiga waa lumiyeen, energyga waa lumiyeen. Waxay kaloo lumiyeen kubadda degdegta aheed, baaska degdegteeda oo aan la qaldeynin. Cumar Marmoush booska Haaland wuu buuxiyey, laakiin xoogaa fudeed badanaa ku jiro kubadda markuu qabsi fudud ku luminaa, meel qaldan oo isaga qaadanaa, laakiin energyga hayaa orodkii. Marka waxaan isleeyahay City shaqo badanaa u taala Guardiola xagga qadka dhexe. Weliba Nico Gonzalez igama muuqato tayadii Rodri oo kale.
Maya.
Rodri waa usoo laaban doonaa next season, laakiin basaskan Gundogan iyo De Bruyne iyo waa bixi doonaan. Bernardo Silva laftirkiisa hadda caqligaas uu sameynaya, ninka offside looga soo saaray haddana loo siiyey.
Taas cajiib.
Waxyaabahaas oo kale dad ciyaartoy dhalinyaro ay u baahan yihiin waxaa sameyn karaan.
Doku nin bedel ku fiican waaye, laakiin haddii lagu soo bilaabo wax badan kama muuqdaan. Savinho dhalinyaro waaye, marka shaqo badan u taalo, laakiin dhibco fiican ay qaateen top five kooda oo lala fiican ay ku jiraan. Waxay la dheeli doonaan Villa kulankooda xigo Oo Talaadada oo lasoo hormariyey.
Talaadada.
Sabtiga dambe ma dheeli doonaan oo iska nasan doonaan ayaga, maadaama Villa FA Cup ay leedahay. Marka waxaan is leeyahay Guardiola waxaa ku qasban yahay hadda un top five inuu keeno. Marka laakiin wiilkan yarka O'Reilly xoogaa boodigiisoo jilcan marka laga reebo, laakiin weerarka waa fiican yahay, difaacshiisa shaki badan ka jira.
Laakiin waxaan ku leeyahay, maadaama asa laftigiisa hadda uu soo baxay, nin soo baxo Premier League oo yahay, Lewis Skellyna uu soo baxay, yaa isleedahay labadooda?
Ma iskuma dhawa, iskuma dhawa, iskuma dhawa. Ninkan Lewis Skelly waxaa moodaa hadda wuxuu u muuqdaa 10-ka sano ee soo socda qaranka Ingiriiska nin booskaas u buuxin doona, sababtoo aad 18 uu jiraa ninkan, 20 sano uu jiraa ninkan City. Laakiin Lewis Skelly waxaa umaleysaa nin hadda 6 bilood bisuu buun dhelayaa, weliba kulmadiisu waa yaryihiin, laakiin nin 10 sano buun soo ciyaaraya camal uu egyahay. Weliba heerka geemka waaweyn, geemka Man City qaabka u ciyaaray geemka isagaa dhalinaya.
Laakiin gool dhalinta markii la dhaho
Qaranka Ingiriiska u dhaliyay, Arsenal u dhaliyay, City u dhaliyay.
Arsenal kal gool oo City uu ka dhaliyay. Kan laakiin laba gool oo isku xigto maraya.
Geemkaasaa muhiim ah oo hadda maraya isaga Laakiin shaqada ugu koowaad waa difaacashada deesane, difaacashada Lewis Skelly marka la ciyaaray sida Rodrigo iyo Man City iyo qaabka uu ciyaaray geemka loo waaweyn, waxaan is leeyahay hadda doodka ma taagna.
Aniga waxaan isleeyahay Ana xataa waxaan isleeyahay xagga oo jirka xoog ahaan Lewis Skelly aa umalaysaa inuu xoog badan yahay.
O'Reilly shaqo badanaa u taal inuu kor usoo kacaa. Xataa farsamada marka With the ball la yidhahdo, Lewis Skelly qaabka dhexda soo galaa ula jeesanaa kubadda, kalsoonida baasaskiisa dhexuu ka dheeli jira xataa waagiisii uu juniorka Arsenal uu ahaa. Marka O'Reilly waxaan maleynayaa hadda uu dhiig joojin bosaska, waxaan maleynayaa Guardiola inuu buuxiyo u baahnaan doono, sababtoo Gvardiol meeshiisuu ku celiyey oo number 3 ma sii ahaan doono. Ake waa soo kici doonaa number 3 ka dheeli kara.
Soo noqda maanta waa la ciyaarsiiyey.
Marka waa Akanji, laakiin Ake Ake iyo Gvardiol hadduu haysto, waxaan maleynayaa booskaas oo buuxi doonaa.
Akanji, Akana waa Akena waa soo socdaa.
Villa culays ka saaran yahay. Newcastle hadda la ciyaari doonaan, kadibna waxay la ciyaari doonaan Man City. Marka Man City laba game, saddex game kale hadday badiyaan, weliba gameka Aston Villa muhiim u ah.
Maya, ayaga horta runtii City waxaan isleeyahay rajay leedahay oo markii aan fiirino maanta, sababtoo Aston Villa ay la dheeli doonaan Wolves iyo Southampton iyo Bournemouth iyo Fulham ay la dheeli doonaan. Marka ma aha kooxa oo dhib badan ma aha, laakiin markaan fiiriyo Aston Villa
Wax top five ay isku haystaan Villa ka jirto.
Villa waxaa waaye Fulham ay la dheelay, Bournemouth ay la Tottenham ay la dheelay, ciyaarta ugu dambeysana Man United ayay la ciyaaraysaa. Laakiin kooxda ani aan ka cabsi qabo waa kooxda oo aan dhehe Nottingham Forest, sababtoo Tottenham Isniinta ay la dheeli doonaan, Brentford ay la dheelayaan, Crystal Palace ay la dheelayaan, Leicester iyo Chelsea ugu dambeysa. Taasaa marka waxaa ka jira dhibaato weyn ay ka haysataa oo Chelsea ay la ciyaarayso oo labadooda ay ku kala bixi doonaan.
Marka Chelsea iyo Aston Villa waxyaabahay kaga duwan yihiin kooxaha kale waxaa kamid ah ayaga kooxahan la tartamaya la ciyaari doonaan kulamo badan.
Taas waa
Marka shaqo badanaa u taala.
Shaqo badanaa u taal.
Somehow way fiican tahay isleeyahay, sababtoo hadda Villa haddii dilaan maanta Newcastle ay dilaan, Talaadana City ay dilaan, waxaa waaye faa'iido weyn waaye.
Newcastle laftigeeda maanta waa Villa ay la dheelayaan, soo maaha? Brighton, Chelsea, Arsenal iyo Everton. Waa adagta.
Waa adag tahay.
Ma sahlana. Marka City waxaan qabaa meel fudud inay ku socotaan qabaa isleeyahay.
Sahlana.
Marka u fiiriso Chelsea laftigeeda, Fulham, Everton, Liverpool, Newcastle, Man United ay la ciyaaraysaa.
City ugu jadwal fudud.
Marka kooxa sahlan ma aha.
Ma Sahlana, ma sahlana, ma sahlana. Marka Liverpool oo koowaad, Arsenal labaad ah, Newcastle hadda saddexaad ku jirto, City hadda afraad ay soo gashay.
Saddexaad ku jirto. Afraad ay timid.
Laakiin ma sii joogi doontaa afraad waaye.
Taas waa tan waa joogi doonta haddii ay badiso Everton. Waxay imaan doontaa Ande Villa hadday badiso waxay imaan doontaa 47.
Villa.
Ayaga waxay leeyihiin 48.
57.
58. Marka taas marka waxay dhibaato ku noqon doontaa Newcastle. Marka haddii oo arrinta ay sii xumaanayso, waa in Newcastle maanta ay Villa adkaataa. Villa sababtoo saddex ciyaaray soo adagto, 12 gool oo dhalisay, oo koox ahaan waa koox xoogan, iyo Nottingham Forest Isniinta Tottenham inay ka adkaato.
jiqaysi noqon
Markaas Villa iyo waxaa soo dhowaanayo iyo Manchester City iyo Chelsea oo ayadana beri cayaarayso.
Fulham.
Fulham la cayaarayso oo aan la ogeyn wax kasoo bixi karo. Chelsea niyow xaaladooda xaalad meel aan ku qiyaasno ma naqaano.
Ayaga ugu form liita ilaa hadda.
Kooxaha.
Kooxahan dagaalamaya marka la fiiriyo ayaga ugu form liita. Ayagii Forest labadooda waa dagaalami doonaan, laakiin waxaan isleeyahay Newcastle, Man City, Yaa soo raaci doona hal koox kale?
Ani Forest ama meesha ka saari waaya haddii Isniinta laga badiyo. Forest waxaan qabaa inay u dhamaatay aan qabi doonaa.
Chelsea yaa soo gelinaysaa? Sababtoo shanaa la rabaa.
Villa ama Villaan soo geli doonaa ama Ha, sababtoo ah Villa markaa fiiriyo sida qaabka ay ula dagaalameen PSG gurigooda, cayaaraha u dhiman xataa gurigooda, haddii maantoo kale ay gurigooda tahay ay badiyaan, say u dagaalameen PSG ay u dagaalamaan, waxaan qabaa inay soo soconayso ayaan qabaa.
Laba hari doonta kulley. Waa arki doonaa. Villa ma soo gudbi kartaa, ma soo dhaafi kartaa su-aalaha ugu
Laakiin Chelsea Warsaw ay saddex ka soo dhaliyeen ayaa gurigooda uga badisay, wax la qaadan kara miya?
Chelsea waa alyoom, meel loo raaco male, maalin ba nooc ay u ciyaarayaan.
May, ayagoo ewelba haystay Jackson oo aan la hubin inuu wax dhalinayo inuusan dhalinayn ah, haddana waxaa kusii darsamay Cole Palmer oo foomkiisii Hoos u dhacay.
Foomkaa ka dhumay.
Taasaa marka waxay keentay in meeshii uu jahwareer uu ka dhaco. Taasaa marka dhibaatadaas weyn ayaa jirto. Marka Marka Berri dheelaysaa.
Waa arki doonaa wix kasoo baxa. Chelsea beri dheelayaan.
Fulham la dheelaysaa. Arsenal laftigeeda berri waxaa laga yaabaa in Premier League lasoo gabagabeeyo oo Arsenal haddii laga badiyo oo ay Liverpool badiso, horyaalka meeshaas ku dhawaad 16 dhibic ay ka dheeraa doonaan, mana gaari doonaan, oo waxaa u dhinaa doonta markaas shan cayaar.
oo Liverpool badiso. Dhibca.
5 min 3 waa 15, hal dhibic dheeraada ayaa looga qaada waay macnaha. Marka Si rasmi u dabaaldegi doonaan, laakiin haddii ay dhici weyso, waxaan isleeyahay Gameka ay wada cayaari doonaan Arsenal iyo Liverpool, ay guriga Liverpool ku wada dheeli doonaan laba cayaar kadib, kaas ayay Liverpool gurigooda ku dabaaldegi doontaa isleeyahay.
rasmi u dabaaldegi doonaan. game kale u baahan.
Taasaana u fiican ayaga inay Arsenal ku kor dabaaldegaan ee Arsenal kubadda ayba siisabo waxa loo yaqaan gaadhka, waxa in loo safto kooxda oo loo hambaliyeeyo.
Ka hor inay xaqiijiyaan waala.
Maya, haddii ay Arsenal badbadiso, Liverpoolna ay badbadiso, weli xaqiiqa ma jirto mogta. Laba cayaar kadib labadoodaa wada kulmi doona. Markay wada kulmaan markaas, haddii ayaga ka adkaadaan, meeshay ku dhammaatay soo maha?
Ha, laakiin gaadhka ma sameynayaan mo haddii kulanka markaa la imaan ka hor haddii xaqiijiyaan waaye.
Haddii xaqiijiyaan waa fiican tahay, haddii lagu kor xaqiijiyana waa fiican tahay.
Horyaalka markasta waa iska dhamaaday. Arsenal Champions League jirtaa, top 4, top 5 aan dhahne. Shan kooxa sanadkan Ingiriiska soo baxaysa aad u nasiib badan yihiin. Kooxaha qaar inay booska shanaad ay helaan. Yaa soo geli kara? Fikradiina la wadaaga. Bye bye.